Bismillaahi raxmaan raxiim. Markaan Soomaaliga bilaabay, ololaha Soomaaliga, aan war Soomaaliga ha loo hiiliyo, war waxay Soomaalidan Ingiriiska iyo Fiinishka iyo Swedishka iyo Holandiiska iyo Jarmalka iyo Faransiiska ku wada hadlaysaa, waa layla yaabay. Iminkana waxay igu leeyihiin Soomaaligaanu doonaynaa. Waayo dadkeenu markay arkaan adigoo Shiinihii af Soomaaliga baraya, Jabaaniiskii af Soomaaliga baraya, Kuuriyaankii af Soomaaliga baraya, Latin Amerikadii af Soomaaliga baraya, Afrikadii af Soomaaliga baraya, Jamaykaankii af Soomaaliga baraya, Fiinishkii af Soomaaliga baraya, Swedishkii Soomaaliga baraya, way kugu soo yaacayaan. Waxa aad moodaa in dadkeena caddaanku ay qiimo weyn u leeyihiin. Caddaanku waa inagoo kale, waa bad bini'aadana. Haddii aad ka dhigto inay kaa sarreeyaan, yacni qof dadkeena u malayn maayo inay caddaanka jecel yihiin. Dadkeena waxaa ka maqan kalsoonidii, way bahdilan yihiin. Taasna waxaa keenaysa kalsoonida. Kalsoonidii baa ka tagtay. TV-ga caddaan bay ka arkaan, caddaan diyaaradahoodey arkaan, caddaan markabadooda, caddaan lacag siinaya arkayaan. Marka ma waxaanay cuqdad nafsi qaadinba, ma waxaanay isdhiibinba, ma waxaanay kalsoonida ka teginba? Kalsoonidana waxay ku imanaysaa dadka oo wax loo sheego. Taan ka hadlo waxa weeye, qof kasta waxaa taqaano, hadday xitaa aayad tahay, taladii Nebiga qaata sal Alla alay wasalam. War dadkiina kala gaarsiiya. War bulshada way burburtay, bulshadeena way burburtay, dowladaheena waa laga rawaayadsadaa. Dad masaakiinaba intoo la saaro hadhow waa lagu qoslaa. Soomaalida dadkaasaa ayaa dadkaasaa matala. Maya, anigu dowladna ma taageero, Somaliland ma taageero, Soomaaliyana ma taageero. Waayo, kow, diinkuma salaysna; laba, dadka iyo wadanka iyo mustaqbalka midnaba kama dana. Mid kasta wuxuu doonayaa inuu lacag qaato oo magac yeesho oo gaala u shaqeeyo. Waa loo kala yaacaya. Xadiis baa jiray Nebigu uu yidhi sal maalin baa jiri doonta godka abeesada uu dhuuban yahay, farta qofka malaa ugu fara waaweyn bay leegtay. Godkay gasho abeesada ay galaan ayaa ka dabagelaysa. Deedna asxaabi baa weydiiyey, ilaa raalli ka noqday, wuxuu yidhi: "Ma waxaad ka hadlaysaa Nasaarada iyo Yuhuudda?" Ayaa kale buu Nebigu ugu jawaabay. Marka tii baa lagu jiraa. Horta dharkii way naga dhigeen, dharkii waynu qaadanay, fikirkiina waynu qaadanay, afafkeediina waynu ku hadalaa, waynu ku dayanaynaa, laakiin meel kuma gaadhayno. Dowladaha aniga warkaygu iska cadiyey. Buug baan imika soo saaraya si mudaharaad looga takhaluso Somaliland iyo Soomaaliya. Hababkay ku dhisan yihiin baaba qaldanba, xagga hoose laga soo bilaabo. Marka taasaan go'aan ku gaadhay inaan af Soomaaliga dadka gaadhsiiyo ajaanibka. Marka Shiinaha safaaradooda ii yeedho, Fiinishka safaaradooda ii yeedho, Jabaaniisku ii yeedhaan, Kuuriyaanku ii yeedho, Swedishku ii yeedhaan, Norwegianku ii yeedho, Ingiriisku igu yidhaahdaan dadka dhaqanka Soomaaliyeed noo bar. Inkastoo ay joogeen Soomaalida dadkii ugu horreysay Ingiriiska yimaada. Waayo markaad ka dhigtay isaga ixtiraam qofku uma haynayo. Ayay Soomaalida ugu yidhahdaan xaggaan anaguna Soomaali baan doonaya inaan bilaabay, oo soodigii Soomaaliya ka cararayay af Ingiriisi iyo Holandiis iyo Fiinish ku hadlayay. Maye, Soomaaliga in safaaradaha laygu soo macsuumaan doonaya saadoo kale. Anigu safaarada umaan gelin, anigu waxaan ka bilaabay xagga hoose. Waxaan isidhi caruurta yaryare Soomaaliyeed ee Yurub ku dhalatay dad af Soomaaliga barto. Hooyada aniga hooyada ayaa loo naxariistay, ayaa tacabkay kusoo gelisay ayaad sii gelisay bulshada. Aniga bulshadayga ahayd safaaradahan iyo macsuumkan iyo hoteeladan iyo waxaan oo macna iima samaynaysa aniga. Waxay ku yimaadeen dowladahan soo macsuumaya ayaa doonaya inay dadkooda af Soomaaliga bartaan, safiirada wadanka ay u dirayaan oo Soomaaliya iyo Somaliland oo kale ay mustaqbalka u dirayaan, dhaqanka dadka say u fahmaan, sida Soomaalida ula xidhiidhaan. Waayo waxay ogyihiin Shiinaha iyo Finishka iyo Ingiriiska iyo wadamadan kale, waxay ogyihiin in inkastoo Ingiriiska ama afafka kale ay yaqaaniin, afka hooye hadday fahmaan, hadday dhaqanka Soomaalida fahmaan, inay Soomaalida si fiican ula macaamilayaan. Taasay aaminsan yihiin. Waayo bini aadamku si kastoon Ingiriis oo aqaano, afkayga hooyo marka qof igula hadlo waan u khushuucaya, albaabkaan u furaya. Marka asxaan midii samee qof Soomaaliya kelmad Ingiriisa ama Fiinisha ama Holandiisa ama Norwegian ama afka kale ha kula hadlin.